Suuragal maaha. Haddaan ciidan nahay, waxa aan bulshadeenna ugu adeegayno waa caqiido aan aaminsannahay inaan dalkeenna joogno, dal kale aan nalahayn, dadkeenna oo mid aan aragno, ma garanaysaa, baahi laga waayey, dadkeennu israaceen, dowladnimada loo hoggaansamay, fooda la'aan uu noqday, khawaarijna dalkeennu uu ka xoroobay. Waa in la helaa, waa waddada aan u soconno. Marka waa in loo niyeystaa cibaado. Waxaan intaa idiin raacinayaa, askarigu dadka wuu uga dhow yahay geerida. Cidna malakumowdka kulamuusa ballamin meel gaara. Nin helullaahida hore ka mid ah wuxuu yidhi baa la yidhi, malakumowd buu arkay oo markaasuu yidhi, "Niyow, markaa idi dilaysa ii sii dig, waxaan rabaa xoogaa inaan yaraha cibaadaystee." Maalinkii dambe oo isagoo socda tuu imaadu yidhi, "Inaan ku dilaan rabaa, ballantii baad iiga baxday," buu, "see ii dishaa?" Soo aniga ku yidhi, "Ii sii digoo waxaad i tidhaahdaa maalin heblan ku dili rabaa." Markaasuu yidhi, "Niyow, waan kuu dige, laakiin digniinta adaan fahmayn," bi. "Waxaan dilay," buu yidhi, "eeddada, habaryartaa, walaalkaa, in adeerkaa, awowga, soo kuuma digin? Adiguna inay kuugu soo socoto yay ahayd. Waxaasoo dhan waxaan u soo muujinay." Marka inuu saaxiibkeen dhinto, midkii kaa garab dagaalamayey uu galbado, intii aan weji naqaanay kala bar ay tagaan, waxay ka turjumaysaa annaguna inaan ku xigno. Waa inaan Alla u dhowaansho yeelannaa. Marka waxaan tegaynaa meel aan qaraabo lahayn, ehel jirin, dowladooy aysa jirin, adiga iyo Rabbiga aad ku tacaamulaysaan. Raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Ama bacdu, awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Waxaan isku dardaarmaynaa, waxaan isku sheegayna waxa wanaagsan ee naga anfacaya inaan ka qaadanno. Wixii aan ku anfacayna iskaga tag, waa waxaan ku anfacayn, annaguna diyaar ooma nihin inaan kuu sheegno. Marka waxaa la iska rabaa, waxaan u shaqaynaynaa ummad Soomaaliyeed oo muslimiin ah, annaguna waxaan nahay dad muslimiina. Waxaan rabnaa inaan dhaqankeenna wanaajinno. Bulshada Soomaaliyeed waxay naga arkayso ee aan kula tacaamulaynana uu noqdo dhaqankii lagu yaqaanay dadka muslimiinta. Waxyaalaha ciidanka wacyigelinta lagu samaynaayo waa in la hela askar Ilaahay ka cabsanayso, waa in la hela askar u hoggaansan shuruucda dalka, waa in la hela askar kala dambayn leh, waa in la waayo askari lagu tuhmaayo magac xumo iyo qof buu dhacay, qof buu dilay, qof buu waxaa ku sameeyey. Inay ka dhammaataan rabnaa ciidankeenna dhexdiisa. Askariga in la xidho, la cabiidiyo, ciqaab la marsiiyo, waxaa ka fiican marka hore in wax loo sheego. In wax la iskugu sheegana waxa ugu wanaagsan waa in wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh ayna amreen aan isbarno oo aan isku sheegno. Waxaan rabnaa marka inaan Ilaahay ka cabsanno oo dhaqankeenna aan wanaajinno. Waxaan ku jirnaa cibaado, waxaan u adeegaynaa bulshadeennii oo hooyooyinkeena, aabbayaalkeena, walaalaheena, dhafarkaa naga wada muuqda ee raggu indhuhu wada guduuteen. Waxaan u soo jeedno waa in ayagu nabad ku seexdaan. Waa inaan u niyeysanaa marka cibaado oo camalkaagu meel cidlaa uusan ku dhicin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, "Innama alacmaalu binniyaat." Acmaashu waxay ku ansaxdaa waa niyada. Weliba xadiis kaloo waxaa jiray ahaa, laba indhood miduna naar ma taabato, caynun bakat min khashyati illaahi, il Ilaahay dartii la oyday. Qoftuu xasuustay Ilaahay naxariistiisa, raxmaddiisa, sida uu ugu dhimriyey, indhihiisu ilintay ceshan waayeen. Iyo caynun baatat taxrusu fii sabiili illaah, il waagu uu u baryay iyadoo jidka Ilaahay ilaalinayso. Jidka Ilaahay ma taqaanaa? Waa inaad dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada difaacdid. Waa Jidka Ilaahay maaha in la isqarxiyo, kaas weeye jidka Ilaahay. Isla garannay soo ma? Waxaan rabnaa marka shaqada aan hayno horta inaad ay kaa dhaadhacdo inay tahay cibaado. Ta labaad, inaan niyeysanno inay tahay Alla u dhowaansho, oo adeegan aan u taagannahay bulshadeenna aan u shaqaynayno, hamiinkii aan u soo jeedno, maalinkii qorraxdu ay nuugu dhacayso. Macquul ma aha inaan ku shaqayno mushqaayad. Ma nin baa xabad soo dhacayso naftiisa u gelin kara 200? Laga yaabo magaalada maanta hadduu xamaali u aado inuu soo helo 300 bish iyo 400. Suuragal maaha. Haddaan ciidan nahay, waxa aan bulshadeenna ugu adeegayno waa caqiido aan aaminsannahay inaan dalkeenna joogno, dal kale aan nalahayn, dadkeenna oo mid aan aragno, ma garanaysaay, baahi laga waayey, dadkeennu israaceen, dowladnimada loo hoggaansamay, fooda la'aan uu noqday, khawaarijna dalkeennu uu ka xoroobay. Waa in la helaa, waa waddada aan u soconno. Marka waa in loo niyeystaa cibaado. Waxaan intaa idiin raacinayaa, askarigu dadka wuu uga dhow yahay geerida. Cidna malakumowdka kulumuusa ballamin meel gaar ah. Nin helullaahida hore ka mid ah wuxuu yidhi baa la yidhi, malakumowd buu arkay oo markaasuu yidhi, niyow markaa idi dilaysid ii sii dig, waxaan rabaa xoogaa inaan yaraha cibaadaystee. Maalinkii dambe oo isagoo socda tuu imaadu yidhi, inaan ku dilaan rabaa, ballantii baad iiga baxday buu, see ii dishaa? Soo aniga ku yidhi ii sii digoo waxaad i tidhaahdaa maalin heblan ku dili rabaa. Markaasuu yidhi, niyow waan kuu dige, laakiin digniinta adaan fahmayn bi. Waxaan dilay buu yidhi eeddada, habaryartaa, walaalkaa, in adeerkaa, awowgaa, soo kuuma digin? Adiguna inay kuugu soo socoto yay ahayd. Waxaasoo dhan waxaan u soo muujinay. Marka inuu saaxiibkeen dhinto, midkii kaa garab dagaalamayey uu galbado, intii aan weji naqaanay kala bar ay tagaan, waxay ka turjumaysaa annaguna inaan ku xigno. Waa inaan Alla u dhowaansho yeelannaa. Marka waxaan tegaynaa meel aan qaraabo lahayn, ehel jirin, dowladooy aysa jirin, adiga iyo Rabbigaa aad ku tacaamulaysaan. Qalbigaagu hadduu wanaagsanaa, wixii aad ka soo shaqaysayna ay kaa dhaadhacsanaayeen inay cibaado ahayd, Ilaahay hortiisa waxaad ka helaysaa wanaaggii. Laakiin qof bahaayima oo iska socda haddaad ahayd, dee wixii Ilaahay kuu qoraad leedahay. Waxaan rabnaa in cibaadadiina laga helo. Qofku wuu khaldami karaa, waa bini aadam, khalad baa ka dhici karo, wuu dembaabi karaa. Abuuna Aadam baa khalad uu galay jannada looga soo saaray. Laakiin waxaa doqona oo ceebalow ah qofka Ilaahay raxmaddiisa ka quusto ee is yidhaahdo khalad baad gashay, waa dembaabtay, armaa lagaa aqbali waayaa, qofkaasaa doqona. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Zumur aayadda 53aad wuxuu ku leeyahy: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaahi in Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuuru raxiim. Nebi Allah, waxaa la yidhi waxaad ku tidhaahdaa addoommadayda ku xadgudbay nafafkooda, laa taqnaduu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Ilaahay waa midka dembiyadoo dhan dhaafee, waa ghafuuru raxiim, ha ka quusanina. Marka qofku inuu quusto yaa doqonnimo oo Ilaahay naxariistiisa inaysan jirin uu iska dhaadhiciyo. Waxaan rabnaa markaa in cibaadadiina laga helo oo raxmadda Allah ana ka quusan oo aan u dhowaanno, ma garanaysaa, shaqadan aan ugu dhowaanno Allah subxaana wa tacaala, cibaadadiina aan raacino. Midda la isku wacyigelinayo waa middaas, qofku inuu dadkiisa u adeego oo cadowga ka difaaco, annagoo isla sheegnay inay tahay cibaado. Ka warran qofku hadduu yidhaahdo anigu qori baan wataa, inaan wax dilo ama lay dilo yaan diyaar u ahay, cibaado shaqadayda ma aha hadduu yidhahdo, ka warran? Waa camal qof mu'min ah fakar uusan ku fakerin. Wa qofka aan la dagaalamayn waa qof mu'diya oo dad muslimiin ah rabo inuu baabi'iyo oo aan waxba ka galabsan, ayadaa cibaadaa. Waxaa jiray Zamanadii hore nin ka mid ahaa yaa wuxuu dilay 99 qof yuu laayey. 99-kii qof yaa waxaa dhacday, nin baa wuxuu dilay 99 qof, boqolkii maxaa uga dhima? Hal qof, soo ma? Mid wadaadu u tegay, markaasuu yidhi: "Niyo, waxaan soo dilay 99 qof, boqolkiina hal nin, hal qof a iga hadhay, jannada ma gelayaa?" buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: "May, ehlu naar baad. Haddaad 99 naf goysi, ehlu naar baa tahay," biyo, "wax janna arki maysi." Asagii buu 100 ooga dhigay. Mid kale u tegey, markaasuu yidhi: "Niyow, anoo 99 qof soo dilay yaa nin u imaado, waxaan ku idhi," buu yidhi, "janno ma gelaya?" Markaasuu yidhi: "Mayo, 100 baan ooga dhigay, ee adigu janno ma gelaya?" Wuxuu yidhi: "Ilahi waa ghafuur raxiim, hadduu rabana waa ku jannaynaya, hadduu rabana waa ku cadaabaya. Ee maxaad igula talinaysaa?" Buu yidhi. "Waa yahay, waxaan kugula talinayaa bi ardadan aad dembiga ku gashay ee dhibaatada aad ka geysatay inaad ka haajirtid oo arda heblo oo ardo dahiranna oo dad ahlu cibaada ay ku nool yihiina aad aadid baan kugula talinaya. Ninkii waa baxay, waa lugeeyey, baabuur la raacay, hadde waxaa ma jirin. Markuu muddo dheer sii socday yuu haraad iyo oon iyo gaajo meel kula dhintay, nafti baa ka dhacday. Waxaa jirta marka malaa'ig la yidhaahdo malaa'ikatu raxma, oo qofka ehlu jannada ruuxdiisa u qaada jannada, iyo malaa'igta cadaabka qofka geysa ruuxdiisa yaa ku soo kala tartama. Qoladan waxay dhaheen: "Qofkan ruuxdiisa waxaan geynaynaa jannada oo waa ehlu, ma garanaysa, ehlu janno waa." Kuwana waxay dhaheen: "Qofkan ruuxdiisa waxaan geynaynaa cadaabka oo waa ehlu cadaab." Ilaahay baa kala saaray marka malaa'igtii. Meeshii uu ka imaaday waxaa la yidhi hala mitiriyo, meeshii uu socdayna hala fiiriyo. Meeshii uu socday buu wuxuu u dhowaaday wax yar. Waxaa loo raacay ninkii saa ahaa camalkiisii iyo meeshii uu ku fakarayay ahayd inuu Ilaahay u dhowaado, saasuuna wuxuu ku noqday ehlu janno. Ilahay waa kafuur raxiim. Marka dee qof 100 qof dilay waa dareemi kartaa oo waxba aan ka galabsan inuu Ilaahay janneeyo. Waxay ka dhigan tahay Ilaahay inuu qofka u awoodo inuu raxmaddiisa siiyo oo wixii uu soo galayna uu ka dhaafo. Waxaan isku dardaarmaynaa raxmadda Alle inaana ka quusan, aan dadaalno, Ilaahay ka cabsanno, cibaadadiina laga helo. Soo ma ahayn inahu laa yayasu min rawxi illaah ila alqowmu alkaafiruun? Ilaahay gargaarkiisa kama quusto ilaa kuwa gaaladaa mooyaane. Annagu ma gaalaana? Soo dad muslimiina ma nihin oo caqiidadoodu ay tahay kuwo Ilaahay rumeeyey? Inaan Ilaahay ka cabsanaa oo Ilaahay aan u noqonnaa, u toobadkeennaa, barinnaa, ma garanaysaa, dalkeenna xitaa aan u ducaynaa oo nafteenna aan u ducaynaa. Haddii aan dhibannana jannaan gelaynaa, haddii aan noolaannana sharaf iyo cizi iyo karaamaan ku noolaanaynaa. Waa inaan saa u fakerna. Waxaan idinku soo gabagabaynayaa inaan hadalka sii dheereeyo ma rabo. Hal qisoo yar. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam yaa waxaa u imaaday oday 70 jir, da'aadda toddobaatameeya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Niyo, waxaan rabaa inaad imartisoortid." Wuxuu yidhi: "Waa yahay, aan ku martisoore, waxaan kaa rabaa inaad diinta Islaamka qaadatid, gaalnimada ka soo bax." Markaasuu wuxuu yidhi: "Hadda diyaar ooma ihi inaan diintiina qaato, laakiin maadaama oo deeqsinimo lagugu sheegayo ee nin martiqaadka ku fiican, waxaan kaa codsanayaa inaad imartisoortid. Haddaadan diinta qaadanayna, anna kuma martisoorayuu yidhi Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Ninkii waa iska tegey. Malakul Jibriil baa u imaaday Nebi Ibraahim calayhi salaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi Malakul Jibriil: "Nabiyullaahi Ibraahimow, Ilahay waa ku soo salaamayay marka koowaad. Marka labaadna wuxuu soo yidhi: addoonkayga waxaan quudinayay 70 sano isagoo i caasiyey oo gaal, aduguna hal hameen oo ku soo martiyey yaad martiqaadi weyday, maxay ku dhacday?" Nebi Ibraahim waa ooyey.
Wuxuu la yaabay Ilaahay naxariistiisa. Nin 70 sano Ilaahay caasinay oo wax toobada aan la imaanayn oo haddana Ilaahay uu iska quudinay, caafimaadkii buu qabaa, cunnadii buu helayaa, arsaaqdii buu iska wataa. Inta mid sariir saaran oo ma garanaysaa tabcaana oo garanaya caafimaadku qiimaha uu leeyahay, inta mid baahan oo garanaya qiimaha ay qaninimadu leedahay iyo in hanti la helo, inta mid ma garanaysaa curyaana oo garanaya lixda lixaad oo uu qofku qabo wanaagga ay leeyihiin. Ninkii buu raadiyey Nabiyullahi Ibraahim. Markaasuu wuxuu yidhi, niyow, inaan ku martiqaadaan rabaa. De marka horean ku soo martiyey waad ii diiday buu yidhi inaad i martiqaadi, hadda maxaad ii soo raadsatay? Wuxuu yidhi, waxaan kuu soo raadsaday Ilahay baa igu kaa canaantay. Ilaahay wuxuu igu yidhi, addoonkaygoo aan quudinayo 70 sano asagoo i caasiyey oo gaala, yaad aduguna hal hameenaa quudin weyday, maxay ku dhacday? Marka waxaan rabaa niyow martiqaadka aad iga codsatay mid ka qurux badan inaan kuu sameeye, iraac. Ninkii gaalkaana waa iska ooyo, wuxuu yidhi, niyow, maanoo Ilaahay 70 sano caasinayay yuu i quudinayo, ii naxariisanayo? Kobti buu ku muslimay, diinta Islaamkana ku qaatay. Waxaan rabnaa, Ilaahay waa kafuur raxiim, dembiyadana waa dhaafaa, saasuuna u naxariis badan yahay inaan waana shadiidulciqaab, laakiin inaanna ka tegin cibaadadii oo aan ku dadaalno Alla kacabsiga oo aan u hoggaansanno awaamirta nala siinayo oo aan shaqadeenna u niyeysanno cibaado. Intaasaan isku dardaarmaynaa. Waad mahadsan tihiin. Hadalka waa layga dambayn doonaa, haddaan dheereeye ka raalli ahaada, waana idinka mahad celinayaa dhegaysigiina quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.